Xalito waxaa dab la geliyey meheradaydii magaalada Boorama. Dhisme iyo maalba dhulkaa lagu simay. Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad kasoo raacay in kasoo duulay magaalada Hargeysa ee Soomaali Maxamed oo dhan intay igu hagoogatay tii gaadhay la ogaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe inaad saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Gabadhaas aad arkaysaan aan idin soo daayey waa gabar fanaanad ah, abwaanad ah, idinkana aad aad u taqaanaan, baraha bulshadana caanka ah, magaceeda la yidhaaho Safiyo Tusmo. Gabadhaas waxa ku dhacay waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Dadka geystayna waa dad dembiilayaal ah oo aad u xun oo dad fiicanna aan ahayn. Gabadhaas masaakiinta ah oo birmageydada ah oo hooyo Soomaaliyeed ah dadka beegsaday oo hantideeda dab qabasiiyey iyo maalkeeda iyo gurigeeda maanta bannaankaa soo dhigay, waxay 30 sano kusoo xarbinaysa gabadhaas dadkii bannaanka soo fadhiisaa yeelay waa gunnimo. Waan cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Gabadhaas saad u arkaysaanbo afka ayay furatay, wixii dhibaato ah oo xalay ilaa maanta ilaa saaka gaaray ayay sheegtay. Maanta waxay u tahay maalin madow ayay u tahay. Haddaad maqli jirtay maalin madow, maanta ayada waxay u tahay maalin madow. Gabadhaas saad arkaysaanbo waa Safiya Tusmo, waa gabadhii abwaanad ahayd oo caanka baraha bulshada ka ahayd. Gabadhaas waxay sheegtay in hantideedii iyo gurigeedii gebi ahaanbo dab la qabasiiyey. Reasonka hadda loo qabasiiyey iyo sababta loo qabasiiyey iyo sababta loo gubay cidna aan lala wadaagin, oo ay aragtay hantideeda iyadoo gubanayso ayna aragtay oo ay la yaabtay. Waxa saa yeelayana ma ahan qabaa'ilo, ma ahan Soomaali isdigaashay, ma ahan, waa dadkii meesha ka talinayay ama maamulka sheeganayay ama meesha ay joogta ka talinayay. Waxaa ceeb ah maamul dhan oo dad dhan inuu xukumo rabo ama 30 sano ictiraaf raadinayay oo lahaa dowladnimo ayaan rabnaa, dad ayaan xukumi rabnaa, maanta gabar yar oo masaakiin ah oo hooyo Soomaaliyeed ah oo ciyaal korsato oo adduunkan aad arkaysaan iska joogto oo danaheeda mooye siyaasadda aan ku jirin oona dad caayin oo iska afgaaban, in inta habeennimo lagu duulo hantideedii dab la geliyo, taas waa gunnimo, waa sharaf dhac, waa damiir xumo. Maamul dhan oo dowladdan wasiiro leh, xildhibaano leh, madaxweyne leh oo isku raacay gabadhaas masaakiinta ah in ay gumeeyaan oo maanta gacanteeda mariyaan oo hantideeda dhan dab ay ku gubaan, kuwii kalena ay boobaan, hadday isku raaceen waa gunnimo, waa sharaf xumo, waana cambaaraynaynaa. Midaas markaan uga soo gudubno, ayaga waxa ay ku dacwoona waxay leeyihin hanti waxaa laga helay lambarkeeda saadka ah ayaa laga helay lacago badan ay kala gudbisay, ay u dirtay qabqablayaal badan iyo odayaal badan iyo shacab badan ay ku fangareynaysay si ay oga rido Somaliland qalalaaso oga rido ama dagaal sokay oga rido. Waxaan ognahay inuu xiran yahay ninkii ahaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo ilaa cabaarka uu xiran yahay. Ayagana waxay leeyihiin gabadhan waxay support gareynaysay beryahan banaanbaxi ka socday gobolka Boorama, ayada ayaa aabbo u hayd, ayada ayaa ka dambeysay, saas awgeed ayaa dhibaatadan loo beegsaday, ayaa dhibaatadan loo gaarsiiyey ayay leeyihiin. Lacago badan ay kala dirtay iyo dadkay la hadashay ayaa lagu haya lambarkeed, saas ayaan ku haynaa ayay leeyihiin kuwa gabadhaasaa yeelay. Laakiin ma ahan sharcina, ma ahan, waa doqonnimo hantidan in la gubo. Ruux hadduu dembi leeyahay ama wax lagu hayo ama caddeymo lagu hayo, inta lasoo qabto ayaa la xiri karaa. Markii la xiro kadibna waxaa la keeni karaa, dacwadaa lagu soo oogi karaa ama askara loo diri karaa, waa lasoo qaban karaa. Kadibna waxay dembi ah oo ay leedahay ama dhibaato ah ay samaysay ayaa dadkaas lala wadaagaa si dadkan caddeymo ay u helaan in la xiraab la heli karaa. Hantideeda maxaa loo gubay ayay kula tahay? Oo haddana maamul dhan oo adduunka ictiraaf ka raadsanaya oo le ictiraaf baan rabnaa, gabadhaas masaakiinta maxay isugu bahaysteen bay kula tahay? Dad gabadhaas masaakiinta ah hadalkeeda ama oraahdeeda u dulqaadan waa iyadoo xataa hadlima bidhaanteeda besa ka naxay oo yidhi Amay ayada abaabulkan ka dambaysa besa u xiray oo u dhibaateeyey dad dhan, qoomiyad dhan oo nooc kasta leh inay xukumi lahaayeen ma kula tahay? Haddii hadda madaxweyne ay soo qaataan oo caalamku u aqoonsado, ma kula tahay? Waa maye, taasna loogama yaabo. Si kastoo aataba gabadhaas marka wixii soo gaaray waan ka xunnahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ama walaalaheed oo Soomaaliyeed oo dadka u danqado. Waxaan arki jirnay gabdhaha Soomaaliyeed ninkii xaggooda fiiriyo ama xitaa saa mar u jalleeco in uu ka shallayo, laakiin beryahan waxaad arkaysaa, waagar waxay ahaan jirtay gabdhaha ninkii saa u fiiriyo ama xaali xumeyna laga qaadi jiray ama naftiis ayuu weyn jiray, waa la dili jiray. Laakiin hadda wixii way soo dhammaatay. Wax Ilaahay uuntay oo dan ka gelayo ama xaggooda fiirinayo midna ma lahan. Waa lasoo kufsaday, waa lasoo qaxiyey, waa lasoo caayey, wax kastoo cay leedaha lasoo yiri. Hadda waxaa la marayaa hantidoodii iyo hantidoodii in la boobo, xitaa boobbaa fiican ayadoo arkayso in dab lagu dhejiyo oo lagu gubo ayaad arkaysaa maanta. Taasna waxaan leenahay dhaqankii oo isbedelay, adduunkii oo adduun kala noqday ayaa la joogaa, maadaama aad arkaysaan dumarkii ninkii saa u fiiri uu ka shallayn jiray, maanta haddii ayagii ay baraha bulshada ka noqdeen timir xabaal taallo oo ruux kasta uu iska cunayo oo ruux kasta uu iskaga bareeray. Taasna waxaan leenahay dhaqanka Soomaaliyeed oo guuray ama oo halaaway ayay ku tusinaysaa, maadaama dhaqankan uu yahay meesha laga soo qaaday baraha bulshada iyo baraha bulshada iyo TikToka iyo social media ayaa laga keenay dhaqankan gabdhaha masaakiimaha ah lagu beegsanayo ama lagu dhibaateynayo ama Soomaalida qabiil ay isugu imaanayso. Si kastoo aataba gabadhaas si deg deg ah waa in loo garab istaagaa oo banaanbaxyo waaweyn loo qabtaa, maadaama ay sheegtay maamulkan SNM inay 4 sano iyo wax ka badan ceyrsanayeen, ayna ku guuleysan waayeen inay xiraan oo jeelka ay ku ciqaabaan. Markaas taasna waxay tiri meesha aniga aan joogo saldhigga Boorama ninka haystay ayaa iga celin jiray mar alla markay xaggayga soo aadaanbo. Hadda laakiin waxay dhacday in xaggaas ma ahaane dhanka kale laga maro oo la yidhaaha gabadhan horta waxay dhaqdhaqaaqa ku wado ama dhibaatada ay dadka ugu samaynayso ama banaanbax ay ku samaynayso lacagta waaye. Horta ayada waxay dhaheen aan cayr ka dhigno, markaan cayr ka dhigno kadib ayada ayaa ka shallayn doonta, dhihi doonta maxaan dadku maalgeliyaa. Marka xagga xarigga ay ninkan uu ka hor istaagnaa sida ay sheegtay maahan, waxayba ka mareenbo xaggii hantida ayay ka mareen, waxayna damceen inay hantideeda dhulka la jaraan, wayna la jareen. Si kastoo hataba gabadhaas wixii soo gaaray waana ka xunnahay, waa ka xunnahay. Waxaan leenahay Allah u boogdhayo. Waa fal wuxuushnimo ah, waa fal dadnimo xumo ah, dad dhan inay isku raacaan gabar Soomaaliyeed dhibaateynteeda inay isku raacaan, wax la yeeli karo iyo wax la aqbali karo midna maahan. Aniga waxaan leeyahay Soomaali weyn inay si degdeg ah ooga dhiidhiiso oo gabadhaasna inay walaalo leedahay iyo inay tol leedahay iyo inay Soomaali u dhatay in la tuso waaye. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiisnana la wadaaga. Gabadhaas wixii kasoo kordhay xaaladeed meeshan ay kula soo wadaagi doonaa. Waadna mahadsantihiin.